Somaliland wixeeda waa la siiyaa iyadoo Muuse dhuunta ku dhegan yahay. Midda Siciid Deni sidee dhuunta loogu dhigi karaa? Meesha maamulka kale wixeeda loo soo mariyo, ha loo soo mariyo maamulka Puntland. Qofkan kaloo kasoo jeeda Puntland waxa uu yidhi: waxaasi waa khiyaali, Somaliland waxeeda waa heshaa, laakiin Puntland waa nacayb gooniya, laakiin reer Puntland waxaa ka xun madaxda aan ilaa hadda qaadan karin go-aan goonigoosada ah. Warhooy.
Dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed.
Indha caafimaad qaba marka lagu eego, cid kasta way og tahay Laascaanood Buuhoodle inuusan kusoo bixi karin maamul. Waana nuxurka jawaabta uu baxshay Xamse Cabdi Barre, jawaabtaasoo ah maamul ma noqon karaysaane Somaliland tini imaansada.
Agaasime ka mid ah dowladda Puntland haddii la yidhahdo Xamar ma iman karo, haddii la yidhaahdo kuwa halkan jooga xagga ma tegi karo, wasiirkii tegi karin, oon agaasimihii tegi karin, oon agaasime waxay tegi karin, oo coordinatorkii project uusan tegi karin, oo uusan xisaabihii tegi karin, oo uusan auditorkii tegi karin, yaa mashaariicda hortaagan?
Dadka ayaga ah kasoo jeeda maamulkaasi Puntland waxbaa kala qaadqaadina. Waxaa lagu sheegaa inta badan inay yihiin dad ka hinaasa ama ka maseera waxay sameeyana ka daba sameeya dadka reer Somaliland. Waana sababta usoo baxday heystii la qaaday habeenkii 26-ka Juun, maalintii ku beegneed Somaliland markii xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Heestaasoo halkudhigeedu uu ahaa "Garoowe kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, sharaf iyo xurmo igula nool." Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan figa isagoo meel fog gar. Waxaan rabaa inaan kaa dawgeeyo wararka ugu dambeeyey iyo wixii kusoo kordhay xiisadii 8da bilo ugu dambeysay ka dhex taagneed Somaliland, Soomaaliya iyo Etoobiya. Kooxda Xasan oo marar hore ku fashilantay heshiiskaasi inay joojiyaan ayaa hadda waxay bilaabeen qorshe cusub ay ku doonayaan heshiiskaasi inay ku fashiliyaan. Haddaba nooc iyo qorshahaas ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobkaasi qodobo kalena dhowrka daqiiqa halka kasoo muuqdo ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore aan ka hormaro qodobkani. Muuqaalkan hadda idiin muuqdo waa fagaaro su-aalo lagu weydiinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, su-aalahaasoo la xiriira waxqabadka mudaxileedkiisu maanta ku beegan ama maanta 2 sano jirsaday. Muhiimadeedu maaha inaan ka hadlo waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda Xamse Cabdi Barre muddadaasi, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo oon soo qaato dhowr su-aalooda la weydiiyey Xamse Cabdi Barre intuu socday kulankaasi. Su-aalihii goobta lagu weydiiyey kuwii ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa heshiiska MOU-ga, khilaafaadka isaga xukuumaddiisa kala dhexeysa maamulka Puntland, maamulka ay doonayaan qolyaha Laascanood. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Awdal isaga kooxdiisaba ay ka wadeen muddooyinkii dambe xaalad abuur. Haddaan ku hormaro su-aashii laga weydiiyey maamulka Puntland iyo khilaafaadka isaga xukuumaddiisa kala dhexeysa waa Xamse Cabdi Barre maamulkaasi Puntland.
Haddii la yidhaahdo agaasime halkan ma imaanayo, agaasime waaxeed xataa looma ogola, iska dhaaf wasiir iyo agaasime guud iyo hebelle iyo iska dhaaf. Agaasime ka mid ah dowladda Puntland haddii la yidhahdo Xamar ma iman karo, haddii la yidhaahdo kuwa halkan jooga xagga ma tegi karo, wasiirkii tegi karin, oon agaasimihii tegi karin, oon agaasime waaxeed tegi karin, oo coordinatorkii project uusan tegi karin, oo uusan xisaabihii tegi karin, oo uusan auditorkii tegi karin, yaa mashaariicda hortaagan? Marka idinkaa dadka Soomaaliyeed baa oo ay reer Puntland ku jiraan ayaa garta la weydiinaa. Garilo Islaam sooma dhihin, garilo Islaan ayagaa la weydiinaya. Walaalahay, waxaan rajaynayaa madaxda Puntland inaynan mislead garaynin dadka oo aan waxaas loo sheegin, laakiin waxa saxdaana waa sidaa dadka in loo ogolaado projectiska. Siyaasaddaa rabta aaminsanow adugu, haddaa rabta meeshaa joogjoog, laakiin u ogolow dadka inay projectiyadu u tagaan, u ogolow. Walaalkayga halkaa ay weydiinaya waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu yowmu Beder ay dhaheen "Qultum annaa haada", maxay dhaheen? Muxuu Ilaahay yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinkaa isu diidan, annaga ma diidanin, idinkaa diidan.
Sidaa dhegeysateen ba, Xamse Cabdi Barre wuxuu qeexay waxyaabaha isku hayaan xukuumaddiisa iyo maamulka Puntland, walow eedda ugu badan dusha uu ka saaray hogaamiyaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni. Laakiin waxaan rabaa inaan u dhaadhaco muhiimadda hadalkeyga, waana sida ay ugu falceliyeen dadka deegaan ahaan kasoo jeeda maamulkaasi Puntland. Dadka ayaga ah kasoo jeeda maamulkaasi Puntland waxbaa kala qaadqaadina. Waxaa lagu sheegaa inta badan inay yihiin dad ka hinaasa ama ka maseera waxay sameeyana ka daba sameeya dadka reer Somaliland. Waana sababta usoo baxday heystii la qaaday habeenkii 26-ka Juun, maalintii ku beegneed Somaliland markii xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Heestaasoo halkudhigeedu uu ahaa "Garoowe kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, sharaf iyo xurmo igula nool." Heystan ayaana buuq badan iyo hadalhayn ka dhalisay guud ahaan deegaanada ay degaan Soomaalida. Dadkuna waxay isweydiinayaan sababta keenaysa reer Somaliland inay yidhaahdaan reer Garoowe oo loola jeedo reer Puntland iyo Amxaar Amxaarka xiga. Waxaa la yidhi Soomaalida been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Markaad eegto ficilo ay sameynayaan reer Puntland iyo ereyga ku jira heystaani, way isleeyihiin.
Hadda qoraalkan falcelinta idin muuqata waa falcelinta ay ugu falceliyeen reer Puntland su-aashii la weydiiyey Xamse Cabdi Barre ku aadaneed isaga xukuumaddiisa khilaaf kala dhexeeya maamulkaasi Puntland. Reer Puntland guud ahaan jawaabaha ay bixiyeen waxay ku lifaaqeen Somaliland. Halkan waxaa ka muuqata wixii laga sheegayay xinkii wixii la midka ahaa inay wax ka jiraan. Haddaan soo qaato qoraalka dhowr qofood oo ka raaya dhiibtay jawaabtan oo baxashay Xamse Cabdi Barre, jawaabtaasoo la xiriirta khilaafka la dhexeeya isaga xukuumaddiisa iyo maamulkaasi Puntland. Hadda qofkan kale waxa uu yidhi: Somaliland wixeeda waa la siiyaa iyadoo Muuse dhuunta ku dhigan yahay, midda Siciidani sidee dhuunta loogu dhigi karaa? Meesha maamulka kale wixeeda loo soo mariyo ha loo soo mariyo maamulka Puntland. Qofkan kaloo kasoo jeeda Puntland waxa uu yidhi: waxaasi waa khiyaali, Somaliland waxeeda waa heshaa, laakiin Puntland waa nacayb gooniya, laakiin reer Puntland waxaa ka xun madaxda aan ilaa hadda qaadan karin go-aan goonigoosada ah. Warhooy, Xamar ka tashada. Qofkan kalena isagana waxa uu yidhi: Somaliland intaba ma tagaan, haddana mashaariicdeeda kama go'do Puntland, maxaa saasoo kale loo siin waayey? Qofkan kalena isagana kasoo jeeda maamulkaasi Puntland waxa uu yidhi: xoolaha ama adigu qaado ama sida aad Somaliland u siisaan noo siiya. Ugu dambeyntina qofkan waxa uu yidhi: Xamse Somaliland ayuu u diraa, ma oga meesha la geeyo, haddana Puntland baan rabaa inaan ogaado meesha la geeyo, bal adigu iswaafaji. Guud ahaana markaa eegto jawaabaha ay bixinayaan dadkan kasoo jeeda maamulkaasi Puntland, waxay u muuqdaan kuwo aan ahayn tala aan ahayn Somaliland way samaysan loo sameeya, midaasna waa mid ayaan daro ku ah ayaga. Midda kale, Puntland iyo Somaliland isku marxalad maahan. Puntland waxay ka mid tahay nidaamka federaalka Soomaaliya, halka Somalilandna dhowr iyo 30 sano ka hor ee ka baxday ama ka goodaba Soomaaliya inteeda kale. Puntland iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya khilaaf siyaasi ah, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku hayaan qadiyaddii 60kii mideysay. Reer Puntland waxay iska indhatirayeen qadiyadaasi, laakiin xaqiiqda waxay tahay reer Puntland inay ka mid yihiin Soomaalidii Talyaaniga ka xorooday. Intaasna haddana ugu imaado falcelintii ka dhalatay jawaabtii uu baxshay Xamse Cabdi Barre, jawaabtaasoo la xiriirtay khilaafaadka kala dhexeeya isaga xukuumaddiisa iyo maamulkaasi Puntland. Sidoo kale su-aalihii la weydiiyey Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ahaa maamulka ay doonayeen qolyahan degta Laascanood iyo Buuhoodle. Su-aashaasna sidan ayuu ugu jawaabay.
Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go-aan gaadheen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxay ahayd, maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hadde si wuxuu u baahan yahay, waad og tahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan.
Sida ka muuqataba, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa ku adag inuu si saxa uga jawaabo su-aashii la weydiiyo, waana sababta hadalkiisii jawaabtiisa ugu soo koobay "waxay ila tahay, waxaan filayaa" iyo war dowla warqadu ku yaalaa. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago sababta ku qasbaysa Xamse Cabdi Barre iyo kooxda Xasanba inay runta u sheegi kari waayaan qolyahan Laascanood ee maamulka doonaysa. Sababtaasna wax kale ma ahan, waa doorashooyin ka dhici doona Soomaaliya sanadaha soo socda, 2025 ilaa 2026. Doorashooyinkaas isku hayaan Siciidan iyo isaga iyo Farmaajo. Mowqifkiisa ama damciisa ugu weyn Xasan Sheekh waxa uu yahay inuu gacanta ku dhigo xildhibaanada beesha Dhulbahante, kana ilaaliyo xildhibaanadaasi in lagu doorto maamulka Puntland, waayo haddii lagu doorto maamulkaasi Puntland waxaa si fudud gacanta ugu dhigi kara Siciidani oo isagana u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Marka Xasan qorshihiisa waxa uu yahay xildhibaanada Dhulbahante in lagu doorto Laascanood, inta laga gaara doorashooyinkaasna ku madadaaliyo maamulkani aan suurtagalka ahayn. In badan oo isku daya Xamse Cabdi Barre inuu ka meereysto su-aashii la weydiiyey jawaabtii saxda ahayd, afkiisana xakameeyo jawaabaha kasoo baxaya, laakiin wuxuu ka meereystaba ugu dambeyntii su-aashii uu ka meereysanaya jawaabteedii afkiisa ayaa kasoo xadaba, ugu dambeyntiina qalbadu jebiyey qolyihii Laascanood.
Dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay, weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa annaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino.
Indha caafimaad qaba marka lagu eego, cid kasta way og tahay Laascanood iyo Buuhoodle inuu isku soo bixi karin maamul, waana nuxurka jawaabta uu baxshay Xamse Cabdi Barre, jawaabtaasoo ah maamul ma noqon karaysaane Somaliland tini imaansada.
Haddaad maqashaan Soomaali baa Somaliland rabta, haddaad maqashaan Somaliland, Soomaali baa Somaliland rabta, Soomaaliya Somalilaanta ay rabtaa waa beesha dhexe. Waa nimanku qolbay inoo ku jiraane qolka ku haya.